Saxaabi la yidhahda Xubaab Ibnu Mundir ayaa su-aal nabigu weydiiyey: "Rasuul Allow, meeshaan degidda aad degtay ma amar Alla uu ku siiyaa mase waa xarbi iyo makiida iyo taatika dagaalo adigu aad taqaano?" Nabigu wuxuu yidhi: "Bal huwa ra'yu, waa ra'yi iyo xarbi iyo makiida ay iga tahay." Mayu yiri rasuul Allah, haddii uusan waxyi uusan ahayn, halkan kasoo guur, meeshaan taatika ma aha, maxaa yeelay godadkii oo biyo oo dhan inta naga xigaan. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، تقبل الله طاعاتكم وحيا الله هذه الوجوه النيرة. وبرنامج كيني أحداث رمضانية. Maanta oo kale Ramadaana maxaa dhacay? 17-ka Ramadaan ayaan maraynaa, 1446. Waxay miiska inoo saaran insha Allahu tacaala laba dhacdo oo mid aada u weynto insha Allahu tacaala waqtigiina badan aan sii doono. Waa dhacdadii Beder Alkubra ama Macrikat Alfurqaan iyo istishaadkii alqaa'id aw alkhaliifa alraabica Cali bn Abi Taalibin radia Allahu tacaala canhu. Barnaamijka maanta keligii uma falaqey doono insha Allahu tacaala. Dagaalkii Beder oo aan sheegnay nebiga sal lay wasalam xilliga oo soo baxay, xalaqaadka hore aan ku sheegnay, dagaalkaasi maanta oo kale ayuu dhacay. Marka koowaad su-aasha aan isweydiinayno, Beder intay dhacdaa? Beder intay ku taallaa? Inta aanan gelin Beder maxaa keenay? Nebiga ciidanka u wata meeqay ahaayeen? Ujeedku intuu ahay? Meesha loo jeeday? Inta aan la gelin, sida aan shaashada ka wada dheehanayno, Beder magaalada Maka iyo Madiine ayay udhexaysaa. Maka waxay u jirtaa Beder 310 kilomitr, halka Madiine ay u jirto 152, 155 kilomitr. Xeebta ayay mataqaana dhinac ka tahay. Maka waa taasaa, qariidada meeshaasi ka taalaa. Madiinana waa taasaa. Bederna meel laxayay ku taalaa. Beder sidaan wada ogsoonahay waa dagaal aad iyo aad u weyn oo muslimiinta iyo nebiga sala Allahu alayh wasalam ay ku waajaheen cadowga u weynay, waana dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu isku baraaweeyeen, cadowgoodana toos wajhan liwajhin laisku qaabilay. Waa tahay. Intaas dabadeed Beder ama Macrikat Alfurqaan, sidoo Qur-aankuba ka caddeeyey, Furqaan waxaa loogu bixiyey Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku kala saaray xaqa iyo baadilka. Dhowr sariya ayaa ka horreeyey. Waxay dhacday waa sanadii labaad ee hijirada Islaamka, 17-kii Ramadaan. Nebi Maxamed sal alay wasalam oo Maka dowladdiisa ay dhisan tahay 2 sano wax ka yar oo 2 sano aysan u buuxsamin ayuu wuxuu wajahay cadowgiisii ka soo saaray magaalada Makata Almukarama oo min axab albilaadi cindahu ahayd ayuu magaalada uu ku dhashay. Waxaa keena Beder dagaalkeed wuxuu ahay ciir ama safarey ama kolonyo ciidan ah oo hogaaminaya qaa'idkii weyne Abaa Sufyaan Sakhr bnu Xarb Alqurashi, qaraabani ahay nebiga sal alay wasalam. Safaradaas oo Shaam ka timid kuna socotay Makata Almukarama, dhaqaale aad u fara badanna waday, ayuu nebiga sal alay wasalam wuxuu go-aansaday inuu waddada u galo. Saxaabada u yeeray, la tashtay, uu yidhi: "Waataana safaradii Qureysheed, ina soo mariya, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga siiyo guul iyo baraar, inuu naga siiyo iyo waxaan ku faraxno." Nebiga ma go-aansan, ujeedkiisuna ma ahan inuu dagaal la kulmo, bal wuxuu rabay safaradaasi inuu waddada u galo. Safarkaasi Qureysheed waxay ka koobnaayeen ee ciidanka wadaba waa 40 qof, inta kale waxay u badnaayeen dhaqaalihii ay wadeen. Awoodduu Nebi Maxamed sal alay wasalam uu haystay markuu isqiimeeyey waxay noqotay inuu helo ciidan gaarayay 313, qaarna culimmada ay leeyihiin 314, qaar kalena ay leeyihiin 317. Waa tahay, 317 ka soo qaadba, ciidankaasi 82 ka mid ah ama 83 ama 86 ka mid ah waa muhaajiriin, waa nebiga sal alay wasalam usrada uu kasoo jeeday oo Maka ka timid, dhulkaana mataqaanaa Ilaahay subxaana watacala uu kusoo dhaweeyey. Inta soo hartana waxay ahayeen guud ahaan Ansaar labadeeda garab, Ows 61, Khasrajna 170. Ayaga ayaa marka meesha tirada u badan ah. Ciidankaas ayuu nebiga lasoo dhaqaaqay. Maxay wateen as dhigi kartaa ciidankaasi technica? Laba faras oo keliya. Labadana muhaajiriinta ayaa lahay, midna Miqdaad ibnu Camr ama Miqdaad ibnu Aswad oo in eedadii nebiga ahay ayaa watay, midna Zubayr ibnu Cawaam oo asagana nebiga eedadiisa dhashay. Midna waxaa dhashay Safiya bint Cabdilmudalib, midna waxaa dhashay Caatika bint Cabdilmudalib. Labadaasi faras oo booska technikada bis ayay wateen. Ciidankii way soo dhaqaaqeen, waxay wateen 70 rati ayay wateen. Saddex qof ama laba qof oo kasta hal rati ayaa ka dhexeynaya. Waad dareemi kartaa ciidan dhulka lagu safraayo oo dhul mataqaana qarfad ah, dhul qarfad ah aada u kakan oo lagu safraayo, waxaa la watana ciidankuna bil Ramadaan ay tahay, ay sooma yihiin.
Waa dareemi kartaa. Nebiga sal alay wasalam iyo Cali bin Abi Daalib iyo saxaabiga la yihahda Marthad ibn Abilmarthad Alghanawi hal rati ayay wateen. Marthad iyo Cali waxay isku waafaqeen nebiga inay u daystaan, inta badan ayaga ay saarnaadaan, laakiin nebiga sal slam waa diiday. "Aniga ajarna igama jeclidin," ayuu yidhi, "ajar igama jeclidin idinku, aniguna ma ihi mid awoodi waayo inaan lugeeyo oo socdo." Calaamadii nebiga sal ly slam wuxuu u dhiibay Muscab bin Cumayr radia Allahu tacala canhu, calanka guud oo ciidanka. Muscab bin Cumayr haddii aad taqaano waa safiirka ugu horrey islaamka oo soo diray. Calankii muhaajiriinta si gaara wuxuu u siiyey Cali bin Abi Daalib, calanka ansaareedna wuxuu siiyey Sacad ibnu Mucaad radia Allahu tacala canhuma jamiican. Ciidanka nebiga sal lay slam shan ayuu u qaybi jiray. Taatikadaasna ciddii ugu horreyso laga soo gaaro suubanaha iyo sal lay slam. Maymana, ciidanka midigta ka dagaalamo, waxaa loo dhiibay Zubayr bin Cawaam oo tiknikadii koowaad wato, waa faraslihii koowaad. Maysara waa garabka bidix, waxaa loo dhiibay Almiqdaad ibn Camrin oo isagana tiknikada saddexaad labaad wato. Labadaas faris ayay ciidan ku jireen. Saaqa ciidanka dambena waxaa loo dhiibay Qays ibn Abi Sacsaca. Ciidankii dhaxa iyo kuwii bilowgana waxaa hogaaminaya nebiga sal alay wasalam oo muqadama waa ciidanka mataqaana xabadda bilaabayo. Qalbiyina waxaa loo yaqaana waa ciidanka gudaha ka dagaalamo. Waa tahay, nebigu waa soo dhaqaaqay, waa soo ruqaansaday. Meeshuu kasoo ruqaansanayo kasoo tegay waa Makata, waa Madiina, Madiinat Rasuul sala Allahu alay wasalam, oo sida aan sheegnay 110 iyo 155 kilomitr magaalada Maka u jirta ayuu nebiga kasoo dhaqaaqay sal alay wasalam. Wuxuuna imaanayaa meesha uu imaanaya nebiga sal slam waa Beder. Beder haddaa si kale aan fiirino oo dhulkaasi hadda mataqaanaa xayndaabkaas uu ku yaalo, barta guudan ay saaran tahay ayaa la yihahdaa Beder. Beder hadda waa magaalowday, laakiin berigii hore waxaan ku hareersan oo dhan waa buuro, waa meel tog ah oo biyo mareen ah, roobka markuu degana biyo ay degaan. Qaybtani waa dalcad Alcudwat Dunya ayaa loo yaqaanaa, waa daanta hoose. Alcudwat Alquswana waa halkaasi. Waa labada meel ee ciidanka nebiga iyo ciidanka gaalada ee kala mataqaanaa ee kala dhigteen ama mucasirkooda oo noqday. Nebiga sal ly slam marka koowaad Cudwat Dunya ayuu degay, halkaasoo istraatiiji aan aanan fiicnayn la amrana inuu kasoo guuro oo dhankan kale u yimaado, iskuna faafiyo ilaa ay mataqaana ceelashii Beder, ceelasha la yihahdo oo dhan meeshan ayay taadsanaayeen. Inuu nebiga soo gaaro sal ly slam ayaa la amray. Mushrikiintii oo ayaga Maka ka yimid, meesha ay ka yimaadeen Maka ay tahay, halkaas ayay soo degeen. Ilaahay subxaana watacaala sida uu Qur-aanka oo ku sheegay ama qisadaani aad iyo aad Alla ugu faahfaahiyey, waxay kala deganaayeen ama ciidankani markii ay Beder ay yimaadeen. Beder waxay ahayd meel mataqaana, Beder waxay ahayd meel aad iyo aad u ah dhiiqo badan meesha gudaha marka la joogo. Halkii ayaa habeen roob yimid. Roobkii ayay gaalada waxay ku sigteen inay siqaan ama ay ku kufaan, ay ku simbiraxdaan. Roobkaas oo keen inay mu'miniintu Ilaahay subxaana watacaala qeybta ay joogeen oo bacaad ahaana bacaadka u adkaado, qalbigoodiina uu ku sugnaado, siduu nebiga oo noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankan oo dhawaaqay. Aba Sufyaan ciidankiisii marka ay soo dhaqaaqeen, Aba Sufyaan meesha ay ka yimaadeen ciidankiisu waxay ahayd qaafiladiisa dhankaas iyo xeebta ay u gooyeen ama Baxrul Axmar ayay u gooyeen. Markii uu maqlay, wuxuu arkay laba nin oo kamid ah ciidankii uu watay ama sariya oo diray Subana sal ly slam. Ninkii u sheegay ayuu wuxuu yidhi ratigoodii meesha uu ku sahleeyey ayuu taabtay. Marka uu fiiriyo wuxuu ogaaday inay awrtaani ama ratiyaashaan ay yihiin kuwa daaqay ama cunay timir. Markaasuu waa tii Yasrib, ma joogi karo, waa gooyey. Damdam nin la yihahdo ayuu diray. Markiiba Quraysh horiya laga soo gaaro. Quraysh waxay kusoo baxeen 1300 oo askari ayay kusoo baxeen si ay u badbaadsadaan ganacsigood usoo badbaadsadaan. Xaafad walba ay joogaan laba qof waxay isku qaybiyeen inuu qofna baxa, qofna oo ku hara Beder, qofna oo dagaalka aadaa. Ciidanka waxaa sida guud u hogaaminayay ninka la yihahdo Abujahl oo reer Bani Maqzuum ah. Reer Bani Maqzuumna marka ciidanka la joogo iyo dagaalka la joogo waa wasaaraddii gaashaandhiga iyo Qureysheed. 1300 oo askari ayaa soo baxay. Quraysh qabaa'ilkooda oo dhan ay ka koobnaayeen. Qabiilka keliya oo ka baqday waxaa la yihahdaa waa reer Bani Cadi ama qabiilkii oo ka dhashay Cumar radia Allahu tacaala canhu. 100 farda ayay wateen, meesha nebiga uu watay laba faras oo keliya, oo berigaas farasaha oo u qalmo technikada. 600 oo cambur bireed ayay wateen, ratiyaal fara badan oo aan la koobi karin ayay wateen. Qaa'idka guudna Abujahl ayuu sida hore u sheegnay. Ayagoo marka kibir iyo xare kibir ay ka muuqato, siduu Qur-aanku uu caddeeyey, badaran waryaa annaas waysaduuna can sabiili illah ayay soo baxeen. Waktigooda ma sii gudbin ilaaba Abaa Sufyaan oo ciidanka la gooyo oo u gudooyo dhankaasi xeebta. Markuu ogaad inuu badbaaday ayuu fariin kala diray, uu leeyahay: ciidanka dib ha loo celiyo, waan soo fakarnay waana badbaadnay. Arrinta Abaa waa gaartay ninka la yihahdo Abujahl. Abujahl oo qaa'idka guud ah wuxuu diiday oo ka gaabsaday oo ka afeefsay in uu ciidanka dib u celiyo. Wuxuuna go'aansaday in hore usii socdo. Wuxuu yidhi: Carab inayna maqasho ma rabno, ayadoo mataqaanaa annaguna Beder tegin, ku qamre cabin, ku xoolo gowracan, gabdhuhu aysan noogu niikin oo noogu heysin, dib u laabameyn, ayuu yidhi. Laakiin Akhnas ibnu Shariiq nin la yidhaahdo oo ayaa wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto. Reer Bani Zuhre ee xilfo ayeen ayuu yidhi: waa laabanaynaa. 300 oo askari ayuu la laabtay. Annaga wuxuu yidhi doontaan usoo baxnaa weerar maan ahayn, waxaan rabnay inaan badbaadsano hubkeena iyo xoolehena, waana badbaadsanay bilxaqiiqa. Akhnas ibnu Shariiq aad iyo aad ayay ugu carooday Abujahl inuu laabto arrintaas, waana ka xumaaday. Wuxuuna sheegay inuu ciidanka kala jebinayo, laakiin dheg jal kuma siin, ciidankiisii waa la sii laabtay. Abujahl waxa u saaray waa 1000 askari oo keliya. Halkaasi marka la marayo, dhegeystayaal, waxay ama daawadayaal, halkaasi marka aan marayno, Nebiga sal alay wasalam wuxuu ogaaday dagaal inaan la hureynin oo arrintu mataqaana ay u baahan tahay shuuro deg deg ah, irdaan ay u xiran yihiin. Markiiba saxaabadii ayuu u magacaabay saraakiishoodii, Cumar, Cuthmaan iyo raggii u waaweynaa muhaajiriinta, Miqdaad ibnu Camrin, Zubayr ibnu Cawaam, Sacd ibnu Mucaad oo dhagga ansaarta ugu waaweynay ayuu u magacaabay. Arrintii u dhigay, uu yidhi: annaga waxaan rabnay Abaa Sufyaan u ahay iyo inaan gaadiidkaani xoolahan soo qaadano, waana gooyeen gaaladani, adigona suri mayna, maxaan sameynaa? Xaaladda weli Nebiga sal alay wasalam waa wixii usoo dhacaya, hordhaca unbuu mataqaana caddeynaya. Cumar, Abubakraa bilaabay: rasuul Allah, ma caagaan nahay, waa dhimanaynaa, hore usoo cuyey, meelaan ka laabana ma joogno. Cumar sidoo kale radi Allahu taala canhu. Miqdaad ibn Camrin oo hadal aad iyo aad u macaan yidhi, rasuul Allah wuxuu yidhi: haka baqi inaan noqono sidii reer Bani Israa'iil oo kale ay dhaheen: idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahuna qaaciduun. Adiga rabbigaaga dhaqaaqa, halkaanaan fadhinaynaa, Baytulmaqdis xoreeya ayay ku leeyihiin Nebi Muuse oo kasoo badbaadiyey Fircoon iyo daaqyadiisa. Laakiin waxaan ku leenahay: idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakuma muqaatiluun. Dhaqaaq adiga iyo rabbigaaga, annagana miciina iyo garabkiina ayaa nahay, waana dagaalamaynaa. Haddii aadna la gaarta Barkul Khamaad oo Jaziira Alcarabiya meesha ugu shishaysa ah, waxaan diyaar u nahay inaan kula galno dagaalkaasi, horena u dhaqaaqno. Saddexdaasi taliya markuu nebiga uu dhegeysto ciidankiisa ka mid ah, kadib nebiga wuxuu yidhi: ashiiruu caley ayuha annaas. Weli jaanibka kale saddexdani waa muhaajiriin, dhanka kale ansaarta ayuu nebiga ka sugayey. Sacd binu Mucaad oo calanhayihii ansaareed ahay ayaa wuxuu yidhi: lacalaka turiiduna yaa rasuul Allah, in anagana rabtaa laga yaabaa. Nebigu wuxuu yidhi: nacam, idinkaani rabay, soo dhowaada. Rasuul Allah wuxuu tiri: faqad aamanaak wasadaqnaak, waan ku rumeynay, waan ku aaminay, nafteenaan ku hurnay, waxaana markhaati, waxaana yani ballan qaadnay inaan mataqaanaa aan cahdigeena iyo ballankeena kuu oofino, ku siino. Marka ma ka dhaqaaqeen, arrinteen ku taagannahay. Dhaqaaq rasuul Allow, rabbi baan ku dhaartay, haddaa badda nala gasho waan kula gelaynaa, kaana laabamayno. Wamaa yatakhalafa mina axad, hal qof oo ansaareedna kaa dib dhici maayo, mana kala jecelin inaad berri cadowga la kulanto ee dhaqaaq, fasir calaa barakat illaah. Nebiga aad iyo aad ayuu ugu farxay, leanna maxaa yeelay ciidanka thuluthaan ayay ka yihiin, saddex meelood laba dalool waa ansaar. Afhayeenkoodii iyo hogaamiyahoodii ayaa sidaas u hadlay. Nebiga markiiba wuxuu yihi: abshiruu, dhaqaaqu yidhi, siruu calaa barakat illaah. Halka ayay ku dhaqaaqeen. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu qadaray in labada daa'ifa midkood oo la kulmayo. Waxaan u malaynaya uri nebiga sal ly slam inaan hadda arkay masaaric alqowm iyo meesha la degayo. Nebiga waa rata sal lay slam, wuxuu degay meesha loo yaqaano Difraan oo Beder meesha ugu dhow ah. Haddii aan bal ila eega, haddii aan qariidada aan fiirino, Beder meesha ay taalo waa meeshaan. Halkan ayuu nebiga degay, waa daanta ugu dhow ee Beder, madqalkan shimaaliga ah iyo dariiqaas ayuu nebiga ku yimi sal lay wasalam. Madqalkanuu kasoo galay, booskanuu kasoo galay. Marka sharqigan ayuu degay oo mataqaanaa waadigan hadda Dafraan aan leenahay, haddana caanka ku ah Waadi Safraa, halkaas ayuu nebiga degay sal lay wasalam. Halkaasi marka uu nebiga uu degay, wuxuu bilaabay inuu sameeyo istikshaaf waxa loo yaqaano, ama ciidanka in la siiyo mataqaanaa wacyigelin iyo la siiyo, la ogaado xaaladda iyo meesha ay marayso. Isaga laftirkiisa ayaa nebiga sal slam istikshaafkii iyo ciidankii baxaya ka mid ahay oo arrintaas u dhaqaaqay. Wuxuu la kulmay nebiga duq carbeed ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi: ii warrama. Yidhi: maxaad war haysaa? Ninkii wuxuu yidhi: ii sheega. Yidhi: yaa tiinu idinka? Waa ku warrami doonaa, adiguna warranaa la yidhi. Waxaa isoo gaarto, yidhi, Maxamed ciidankiis inay soo baxeen maalin heblaayo. Hadday maalin heblaayo soo baxeen, waxaa xaqiiqo ah maanta inay joogaan meel heblaayo oo meesha ciidanka nebiga ku sugnaayeen sal lay slam. Qurayshna waxaa lii sheegay inay soo baxeen maalin heblaayo. Hadday maalinkaas soo baxeen, maanta ayaguna meel heblaayo ayay joogaan, waa meesha ay ciidanka Abijahl ay degan yihiin.
Waxaa lagu wada jiraa dhammaanba haddii si aan ogadaagaano xayndaabkii Beder ay ciidanku dhanba ay ku wada jiraan. Marka odagii sirtii ayuu mataqaana si toos usoo ogaaday. Nabiga sal lay slam su-aal ayuu weydiiyey: ciidanka maxaad ku qiyaastay? Saa yiri. Wuxuu yidhi: ciidankaasi maalintii 9 neef ama 10 neef ayay qashaan. Marka waxaan rajeynayaa halkii neef 10, 100 ayaa isla cuni karta oo geel ah, 100 qof ayaa halka neef oo geel cuni karto. Marka ciidankaas 900 ilaa iyo 1000 ayay udhexeeyaan. Kadib nebigu wuxuu yihi: waa yahay, waa ku salaamaya. Halkaas marka Umar wuxuu yihi: adigu yaa isku sheeg. Nebigu waa hogaamiyihii muslimiinta sal alay wasalam, sirta ciidanka inuu bixiyin lama rabo. Halkaas waxaan ka qaadanaa darsi ah taliyaha ciidanka ama hogaamiyaha ama abaaduulaha ama madaxa sirdoonka ciidanka wado in dadka oo wareysanayo taytalkiisa waxa uu yahay midna inuusan u waramin. Nebiga su-aashii marka la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Bal aad u fiiri: naxnu min almaa, annaga biyo ayaan ka ahanay. Odayg waa wareeray, biyihe ama Alciraaq, biyaha Ciraaq ma ku samaysan yahay? Halka asagoo odayg wareersan, afka gacanta isku hayo, taagayo, yaaban ayaa meesha looga tegey. Subanaha sal alay wasalam wuxuu sameeyey jamcu lmacluumaat, inuu macluumaadkii oo jamciyo ayuu awoodda saaray. Cali ayuu diray mataqaanaa iyo Zubayr iyo Sacdun abi Waqaas ayuu u diray biyihii Beder inay soo kormeeraan. Laba wiilay soo qabteen, labadii wiil nabiga sal slam salaad ku jiray keeneen. Waxaa dhacday in labadii wiil ay wareystaan. Markay runta ay sheegaan oo wixii isu arkay inuu ciidankii ay sheegaan, waa garaacaan. Markay dhahaan maya, waxaan ka soconnaa Abu Sufyaanna, waa sii daayaan. Nebiga waa sii daayeen. Marka dambe nebigu wuxuu yidhi: marka runta nii sheegeenna waad garaacdeen, marka beenta sheegtana waad ka leexateen, leanna qalbigu waxaa ku weynaa ay rabeen oo mar walba islaayeen waa heli doontaan waa dhanka fiican. Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayn, Ilahi subxana wa tacala marka uu nii ballan qaadaya laba daa'ifa middood, midda aad jeceshiin Allah waa sheegay oo ah hayra daati shawka, inaan qalbigood oo ku weeyaan, taas ayay ka dhex raadinayeen. Marka nebiga waa ka yidhi: idaa sadaqaakum darabtumuuhuma, markay runta nii sheegeenna waad garaacdeen, waidaa kadabakum, markay beenta idiin sheegeenna taraktumuuha. Sadaqa wallahi uu yidhi, inahumaa Quraysh, labadan wiil Quraysh ayay biyaha usoo dooneen. Nabiga sal alay wasalam kadib wiil labadii wiil ayuu wareystay, Quraysh iyo xaalkoodii xog kale ayuu kasii helay. Halkaas marka ay marayso waa marka haddana aan leenahay roobkii ayaa yimid. Roobkaasi gaaladana baas ayuu ku noqday oo meesha ay joogeen oo qaybta hoose ah ayagu ay deganaayeen waxay ku noqotay meel saxariir ah oo aad iyo aad u dhiiqo badan. Qaybta nebiga sal slamna dalcad maadaama ahayd ay kasoo gudbeenoo cudwat alquswa ay yimaadeen, halkaasina bacaadkii ayay ka dejisay, waxay u noqotay waxaa la yihahdaa meel adag ay u noqotay. Ilahi subxana wa tacala halkaasna waa cizigii iyo guushii meeshii ay ka bilaabatay. Waayahay, halkan hadda waxaan rabnaa marka inaan u gudubno labadii ciidan oo markaskoodii kala qabsanaya, waa midda hadda aan sheegnay iyo sida isku weedaarsadeen xaruntii nebiga sal alay wasalam. Sidaan hor u sheegnay, haddaan dib u laabto, wuxuu degay qaybtan sare u degay oo dhow Maka u dhow degay, Madiine u dhowaan rabaa. Marka uu degay qaarkood inay mataqaanaa cunaan laga yaabo, yani waa dareemi kartaa. Inta badan ciidanku waa sacabooley, laa waran walaa gaashaan ma haystaan. Marka niyadda ayuu dhisay ciidanku, waxay ka socdaan waa qalbiga. Halkan hebel dhigi doona, halkan Abijahl dhigi doona, halkan hebel dhigi doona. Maxay markiiba iloo waayaan? Dagaalkii iyo awooddiis ayay iloo waayaan. Subanaha sal alay wasalam ayaa subaxii markuu waaga beriyey, habeenkii ayuu wuxuu bilaabay nebi sal slam inuu ducaa uu bilaabo habeenkaas oo sajiifan uu yidhahdo: "Allahuma in tulik hadi alcisaaba falan yucbad bacd." Ilaahu haddii daa'ifadan iyo kooxdan muslimiinta ah 300 iyo xoogaada ah hubkooda uu yaryahay, tabartoodu ay yar tahay, haddii Allow ay baaba'aan dib dambe lagu caabudi maayo. Lianna Madiina waxay awoodo ciidan waaba kanaaba, waxba kama maqno. Kuwaa marka hadday baaba'aan oo ay dhintaan, wax kaloo la caabudaya meesha ma yaalaan. Labadii ciidan is arkaya marka aljeyshaan iyo tara'aan. Nabiga sal slam markuu waaga beriyey wuxuu yidhi: "Allahuma hadi Quraysh." Ilaahu tan waa Quraysh, faqrigeeda iyo faankeeda iyo kibirkeeda ayay la soo baxday, iyadoo adiga kula doodeyso, nebigaagana beeninayso. Ilaahow ballanta ii qaadi oofi oo ahay inaad ii mataqaana inaad ii heelinayso, ii gargaarayso. Nabiga sal alay wasalam wuu soo baxay subaxii, safka ayuu simay asagoo odhanaya: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Dhacday yar dhacday safka marka uu simay. Saxaabi la Sawaad ibnu Khaziya ayaa markii safka la simayey, oo safka siduu Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku sheegay muminiinta sufuuftooda waa yani sidii safka salaada oo kale wey, kalama horeeyaan, kalama dambeeyaan, garbahay isku hayaan. Marka saxaabigan Sawaad hore ayuu usoo baxay, xoogay safka hore uga soo baxay, calooshiisa hore usoo baxay. Nabiga istawiya Sawaad, ul yar oo wata gacanta ku watay oo yiri dib usiko, ciidanka la simo. Saxaabigii waa ooyey, wuxuu yiri: "So Allah awjactani, oo i xanuujisay, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala cadaaladuu kuu soo diray, rasuulka Ilaah yaa tahay, waan i garaacday, waa xanuunsana." Nabiga sal slam arrintii la cajabay, ushaana xoog looguma dhufan, waa wax yar ajug lagu siiyey, wax weyn ma aha.
Laakiin xikmad kaloo weyn ayuu saxaabigan oo ka wata, radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yihi nabiga waayihi intuu calooshiisa nebiga uu fiido, yidhi mataqaan istaqiya Sawaad, iga arso. Saxaabadii waa yaabeen, muxuu samey doonaa saxaabigan? Nebiga saa calooshiisa uu feeday, nabiga iga arso marka hore uu yidhi. Markaasuu yidhi maya, caloosheeda way banaanay, taada banay. Nabiga maradii ka wareejiyey. Marka saxaabadii yaaban ayuu intuu soo booday Sawaad ayuu nabiga habsiiyey, calooshana ka dhunkaday, sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa kuu kalifay ficilkan, Sawaadow? Waxay u kalifo yidhi, dagaalaan taagannahay, cadowgay hor fadhiyo, haddii aad dhinto maanta aad dhinto, waxaan rabaa jirkeyga meesha ugu dambeeyo, qofka ugu dambeeyey oo taabtay inuu nebigu noqdo sal alay wasalam. Waa xikmad aad iyo aad u weyn. Marka taas waana ku guuleystay saxaabigaas, radi Allahu tacala canhu. Waxaana la sheegay inuu ka mid noqday 14-ka ka sheegi doonta muslimiinta. Dagaalkii uu bilowda. Marka dagaalka marka uu bilaabana, mubaaraza ayuu ku bilowday. Carabtu way taqaanay dagaalka intuusan bilaaban in awoodda la is ogaada iyo adkaan doono, waa hordhac lagu sameynayo. Muslimiinta gaalada waxay soo direen saddex nin, ayagaa mubaarasada codsadeen. Nin la yihahdo Cutba iyo Shayba oo ilmo Rabiica ah, Cutbata bna Rabiica iyo Shaybata bna Rabiica iyo adeerkood Alwaliid ibnu Cutba ayaa soo baxeen. Waxay dhaheen, noo soo saara inankan madaxdeenna noo soo saara ayuu dhahay. Halkaas marka ay marayso, nabiga sal alay wasalam waxay u soo saareen saddex nin oo ansaareed ayaa soo baxeen. Saddex nin oo ansaareed oo kale ah Mucawid iyo Cawf iyo Mucawid ibnu Cafraa ayaa soo baxeen, iyo Cabdillahi ibn Rawaxa, oo saddexdaba ansaar ah. Laakiin gaaladii waa diidan, waxay dhaheen, maya, anaga idinma rabno, waxaan rabnaa waa raggii nala dhasho, qaraabadeen ah ayaan rabnaa. Halkaas marka ay marayso, nabiga sal lay slam markii wuu istaagay, wuxuu magacaabay yani Cubayd ibn Xaris ibn Cabdimudalib iyo adeerkiisa Xamza ibn Cabdimudalib iyo in adeerkiisa Cali bin Abi Taalib. Waa laba wiil iyo adeerkood. Kuwa meesha taagana waa laba wiil iyo adeerkood. Aad u fiiri, waana reer Bani Cabdimanaafay wada yihiin. Halkaas ayay baashu ka bilaabatay. Cali iyo Xamze labadina kusoo aaday, fooda ka leefeen. Cubayda iyo saaxiibkiisina waxay isdhaafsadeen laba nabar. Ugu dambeyna waxay keentay inuu midkood oo mataqaana mid kale oo dhaawaco. Way dhamaystireen, Xamze iyo Cali dhamaystireen. Halkii ayayna mataqaana ay qaadeen. Xamze Sheybay is arkeen. Cutbana Cutbata bna Rabiica ayay mataqaanaa ayaa ugu da'yaraay. Isagana waxay is arkeen ninka la yidhahdo Cali. Shaybana Xamse is arkeen, Calina Waliid ayay isqabteen. Aan rabaa, Waliid iyo Cali ay isqabtay, Shaybe iyo Xamzena waa isqabteen, Cutbata bna Rabiica iyo Cubayda bna Xarisna way isqabteen. Labadoona ayay ku dhamaatay. Alhujuum alcaam, dagaalkii oo si guud u bilowday. Dagaalka marka uu bilowday, mubaarasas ay kusoo bilaabatay, guushana muslimiinta ay raacday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray dagaalka inay labadii ciidan ay isdhex galaan oo xabadii si toos ah ay u bilaabato, ayadoo marka koowaad nebigu amray sal ly slam in intaysan cadowga is soo gaarin lagu bilaabo munaawasho iyo baasha la yihahdo lagu bilaabo yani lagu bilaabo is arag ama namli iyo gamuuno in lagu bilaabo marka koowaad. Waa tahay, dagaalka uu bilowday. Bilaabashada dagaalka iyo labadii ciidan oo isdhexgalay ayaa timid. Ciidankii ayaa isdhexgalay oo fooda isleefay. Markaan mubaarasa waa soo dhaaftay, munaawashay ku bilaabatay. Marka dambena labadii ciidan ayaa isku dhumay, sida aan dheeha karnaba sawirkaasi khiyaaliga ah. Rasuulka sal lay slam markuu dagaalka bilowday, munaashadadiisii iyo allabarigiisii aad usii bilaabay iyo ooyintiisii uu leeyahay, Ilaah waxaa ii ballan qaaday oofi. Kadib Ilahi subxana wa tacala Qur'aan uu kusoo dejiyey nabi sal slam oo la leeyahay, qalbigaaga khayr u sheeg, mataqaanaa annaga ayaa gaaladana ku tuureyna rucbi, idinkana qalbigeena sugayno. Markiiba Ilahi subxana wa tacaala waa ka Qur-aanka ku sheegay fi suurati Alanfaal, inii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malag oo la fangeliyey ayaa mataqaana soo degootay. Aan qariiradii hore u laabano, 1000-ka malag Jibriil iyo malaa'igtiisay kasoo degoodeen. Nuzuul malaa'ikati fi Badr, malaa'igtii oo soo degootay, meesha ay kasoo degootay malaa'igtu iyo meesha oo ka dhacay nuzuulkood oo ka dhacay waa halkaas. Nuzuul malaa'ika madqalkaas hadda Malas loo yaqaano ayay kasoo galeen dagaalkii. Meesha muslimiinta ay joogaan oo Cudwat Lquswa, halkaas ayay kasoo dhaadhaceen malaa'igta. Dagaalkii ayay si afantariya ayay kusoo galeen, sufuuftii muslimiinta ayay kusoo biireen. Nebiga markuu arka malaa'igta, ilaa nebiga waxaa u muuqanaya gaalada u muuqan mayso. Markuu arka gaalada wuxuu yidhi, maantay Abubakar oo bishaareyso, waa kana Jibriil oo wada malaa'igtiisii wado oo diriciisii wato. Halkaasuu akhriyay nabiga Yuusuf aljamcu yeluuna dubur. Wuxuu qaatay nebiga sacab ciid ah, gaalada isaas ku yidhi, wacanat alwujuuh, Indhaha oo dhan waxaa ka gala mataqaana carrada iga galay. Waana meeshu Alla uu leeyahay: "Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama." Hal sacaabo ciidana in 1000 askari indhahooda ooda gaaro waa awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala. Dagaalkii marka uu bilowday, nebiga muslimiinta wuxuu ku yidhi asagoo niyadda u dhisaayo: "Waladii nafsi Maxamedun biyadih laa yuqaatiluhum alyawma rajulun." Maantay Ilaah baa iga sarreeyaan ku dhaarteen, nafti Maxamed gacansiga ku jirteen, lama dagaalamo gaalada nin asagoo sabraayo, sii jeeda, dib aan u laabanaynin, ilaa Ilahay jannada ayuu geliyaa. Saxaabadii uu ku yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard." U istaaga janna ballaceeda oo cirka dhulka inta uu jiro ay u jiraan. Halkaas marka ladiifo yar haddaan isku istaajino, saxaabi leeda Cumayr ibnu Xamaam radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: "Bakin bakin, rasuul Allow, bakin bakin." Waa erey Carabiya, macnaheed haddii aan Soomaaliyana heer sare heer sare, yani warka aad tiri igu soo celi rasuul Allah. "Ma yaxmiluka calaa qolika bakin bakin?" Yiri nebi, maxaa warka inaad tiri kuu keenay rasuul Allah? Wuxuu yidhi: inaad jannada galo ma inaan gaalada ay dilaan ayaa xigta? Ha, timir jeeb ku jirto la soo baxay, timirtii oo dhowr xaba ka cunay. Marka dambe wuxuu yidhi: haddii timirtan inta aan cunay waqti ayaa ugu dheeraanay, ma sugi karo. Timirtii tuuray, dagaalka hore usii galay, halka ayuuna ku shahiiday saxaabigaasi radia Allahu tacala canhu. Waxaan ka qaadanaynaa marka jaceylka iyo xamaasaha ee jannada ee saxaabada ay u hayeen. Dagaalka oo ka qayb qaadana Ibliis dhanka gaalada aadna Aba Sufya, sida aan sheegnay, Abujahl iyo mushrikiinta ciidanka hogaaminayay markay Beder ay soo gaareen, waxaa waddada ka soo raacay, hadaati aanan sheegin, nin la yihahdo Suraaqat bnu Malik. Laakiin Suraaqa ma ahan qofka soo raacay, waa muuqaalkiis, waa Ibliis. Ibliis oo la yaqaano ayaa soo raacay. Asaga wuxuu yidhi: aniga dhabarka niga wardeynayo, dagaalka gala. Laakiin Ibliis markuu arkay malaa'igta uu soo degotay, halka ayuu ka cararay oo yidhi: "Inii araa maa laa taraw." Waxaan arkaya ay arkeynin, "Inii akhaafu Allah." Bal waa Ibliis uu Ilahay ka baqayo, Ilaah ka baqayo dhahayo, "Wallahu shadiid alciqaab." Yani malaa'igtii u arkay, malaa'igta iyo jinniguna waa is yaqaanaan oo way is arkaan. Ilahay subxana wataala dadka oo istuso oo isku feeda ayay kamid yihiin. Ibliis dagaalka uga baxay, Abujahl waag ayaa ku beriyey. Halkaas Abujahl wuxuu ka arkay in fashil baash ay ku muuqato. Gaaladii isagoo la hadlayo, dhiirigelinayo, siduu nebiga muslimiintu dhiirigelinayo, ayuu yidhi: war heedhe, yuusan isirin niyadjabki uu sameeyey Suraaqata bnu Malik. Waa soo asaga u haysto, laakiin Suraaqa mana waa Ibliis oo calaa suurati Suraaqata bnu Malik isku soo ekeysiiyey. Marka wuxuu yidhi: Suraaqa iyo Maxamed awal heshiis gaareen, yuusan dhabar jebinin, dagaalka hore ha loo galo. Laakiin markiiba waxaa imaatay inay mataqaanaa Abijahlkiiba dhulka la dhigo. Qisada Abijahl dhulka lagu dhigay, Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu taala canhu fi Saxiix Albukhaari asagoo nooga sheekana wuxuu leeyahay: anigoo taagan dagaalka, dhankayga midigaan fiiriyey, wiil yaraa eg taagan, dhanka bidixaan fiiriyey, wiil yaraa eg taagan. Sidee xaal ku joogaa si u jiraana iri, maxaa qaldan maanta labadan wiil ama xaggooda lagaga imaadaa? Saa anoo sidii oo yaabanba, midkaana juq isii: adeer, Abijahl itus. Abijahl oo maxaa ku samaynaysaa? Haddaan arko maanta ani asaga midkoyn baa noolaanay. Maxaa yeelay waxaan maqlay nebigu dhibay, nebigu yeelay, nebigu saan ku sameeyey, Kacbada u diiday, ciilkiisa ay ahayee mar iyo mar haddaan arkay isdhaafi meyno. Anoo sida u taagan haye waaye u kaadi leh, kii kalaa sidoo kale sameeyey. Marka labadiiba isku war ayay kula hadleen, inay ballameen ayaa umalaysaa. Isla markiiba wuxuu yihi Abijahl oo aad umalayso ratib baa qab ah ayaa isoo gala yidhi, asaga ayaa tusay, waa ku ordeen, dhulka ayay soo dhigeen asagaba. Nebiga ayay u tageen ayagoo dhahayaan: rasuul, anaa dilay, anaa dilay. Waa ilmo yar, 16 sana aanan gaarin. Nebigu wuxuu yidhi: labadiina waa disheen, uu yidhi, ama yani tirteetan oo aada masaxdeen safetiina? Maya, maya dhen. Waa fiiri nebiga, wuxuu yidhi: labadiina waa disheen, laakiin labada wiil wuxuu u xakumay nebi sal slam Mucaad ibn Camr ibn Jamuux. Awalan labada wiil waxay kala ahayeen Mucaad ibn Camr iyo Mucaawid ibn Cafraa. Waa qaraabo, waa ansaar, waa da-yar u hamuun qabta in cadow Ilaahay iyo taliyihii guud ee ciidanka oo sida loo waardiinaya aad dareemi karto inay u dhacaan oo ay dilaan. Dagaalka wuxuu ku dhammaaday Abujahl oo dhintay. Waxaana dhamaystiray dhaawaci ugu tageena Cabdillahi ibn Mascuud oo madaxa ugu fadhiistay oo yidhi: akhzaaka Allah ya caduw Allah, Allah ku hoojiye cadow Ilaahayow. Kadib muxuu Ilahay ugu hoojinayaa? Yidhi: waxaan ka weynaa nin ay dileen tolkiis ama nin la dilo miyaan ka awood badana? Kadib Abujahl Mascuud ibn Mascuud madaxii uga fadhiistay. Markaasu wuxuu yidhi: maantay yaa rucay walqaman qanam, ari raacihii yaraayo, maantay waxay ku gaarsiisay in adiga madaxayga aad ku fadhiisato? Maxaa yeele Ibn Mascuud markuu Maka joogay wuxuu raaci jiray ariga ayuu raaci jiray Quraysh, wayna yaqaaneen. Kadibna madaxuu ka soo jaray, nebiga ayuu madaxiisa u geeyay isagoo dhahayo: waa kana madaxii cadowga Ilaahay. Halkaas marka waxaa ka muuqanaysa awoodda Ilaahay. Nebiga sal slamna wuxuu ku celiyey: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilahi aladi sadaqa wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba wacdah. Kadibna halkaasi ayuu dagaalkii Gaaladii ku jabeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka dhigay gaaladii mid la qabtay iyo mid fakada. 70 ayaa laga qabtay gaaladii, 70na waa ka geeriyoodeen. Muslimiinta waxaa ka dhimatay 14, lix ka mida muhaajiriin ayay ahaayeen, sideed ka midana ansaar ayay ahaayeen. Mushrikiintana 70 dil ah iyo 70 gacanta lagu qabtay, oo ugu badan saraakiishii iyo madaxdoodii. Marka Maka isla markiiba waxaa gaara warkii cabsida ahay oo mataqaana naxdinta lahay inay saraakiishii in badan oo kamid ay dhinteen, qaarna gacanta lagu dhigay. Arrintaasoo keentay inay aad iyo aad isku eedeeyaan. Madiinana waxaa gaaray warkii farxadda lahay oo ahay inay muslimiinta ay guuleystaan. Cabdullahi ibn Rawax ayuu nebiga diray. Asaga ayaa intoo magaalada Madiina banaankeeda fulay, asaga iyo Zayd ibnu Xaarisa ayaa mataqaanaa dhawaaqeen, gaarsiiyeen. Yahuudi iyo munaafiqiintiina magaalada Madiina wuxuu ku sameeyey irjaaf iyo cabsigelin ay leeyihiin muslimiintii waa baaba'een, waa go-een, waa la baaba'een. Marka dacayaadka kaadibka ahay iyo wararkii yani turfada ahay ayaa halkaasi kusoo afjarmay. Nebiga sal ly slam ayaa wuxuu kadib mataqaanaa ciidankiisii aruurinayo, wuxuuna amray Ilaahay subxana wa tacala in qaniimadii la aruuriyo oo wixii laga soo helay la aruuriyo, gaaladii baktigoodiina la aaso qabuuraha gaalada. Marka sida aan hore u sheegnay, Beder waa meel gorofi ah. Gorofyadaasi ayuu nebiga sal slam wuxuu amray in lagu sameeyo, la bedelo, la keeno, yani baktigii gaalada lagu shubo. Marka meeshii qaliibka ahayd Beder ayaa la geeyey. Aan bal isla fiirino qaliibkaasi sida uu noqonayo. Kadib nebiga sal alay wasalam gaaladii markii muslimiintii meydkoodiina la aasay, gaaladiina wuxuu amray nebiga, maadaama insaanku ixtiraam uu leeyahay, in gorofyadii Beder lagu ridaa. Beder sida aan sheegnay buuraha dhexdooda, waadiga meesha ah, ceelo boholaa ku yaaleen. Bal aan isla fiirino, waa buurihii geesahay ka xigaan meeshaan guudan aad arkayso. Halkaas ayaa mataqaanaa baktigii gaalada marba intay isku qaadan kareen iyo sida ay u badnaayeen oo isku fahmi kareen ayaa loogu guray. Kadibna nebiga meel kamida intuu dhinaca ka istaagay ayuu khudbo taariikhiya ku kor akhriyey oo leeyahay: "Gaaloy, wuxuu Alla noo ballan qaada waa aragnee, idinku wixii nila ballan qaada ma heshaan? Annaga Alla wax noo ballan qaaday guul, guushiina waa haynaa, ee idinka wixii nila ballan qaaday oo guuldarrada ah ma haysaan?" Halkaas ayay saxaabada dheheen: "Rasuul Allow, ma meeshaana mataqaanaa aad ku sameynaysaa maanta? Mataqaanaa ma gaalaad laleysaa dhimatay?" Markaasuu yidhi: "Idinkiinan imaqlaysiin iyo kuwaani isku si ayuu codkeyga iyo mataqana hadalkeeda u gaarayo." Waana meesha Alla leeyahy subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa man fi lqubuur warka gaarsiinayo. Halkaasi walaalayaal waxaa inoogu soo ekaaday dagaalkii Beder iyo waaqacadaasi Ilaahay subxana watacala xaqa iyo baadil uu ku saaray. Maxaabiistii la qaatay haddii aanan ka tegin, waxaa la amray nebiga saxaabadu dhex dhigay sida laga yeeli doono. Qaar waxay dhaheen, Abubakar oo kale: "Rasuul Allow, aan xirano, min 4000 dirham aan ka qaadano, lacagtaas oo aan ka dhiganayno annagana isticdaad aan ka dhiganayn iyo diyaar garow. Dadkaana dee waa qaraabe, laga yaaba beri inay toobad keenaan, ayagana aan ku badbaadinayno." Cumar oo aad u adkaayo libax ku ah dhanka go'aamadka qaarkood wuxuu rasul Allah ma yiri: "Nimankan hala baabiyo dhah, ninba ninka kale qaraabiisa ha galo." Abubakar wiilkiisa ku jira Cabdiraxmaan, asagaa loo dhiibo. Xamse walaalkiisa Cabaasa ku jira, ha loo dhiibo, madaxa ka jaro. Aniga walaalkay Zayd ibnu Khadaab baa ku jiro, madaxa laga jaro. Muscab ibn Cumayr walaalkiis waxaa ku jira mataqaanaa Caamir ibn Cumayr, ha loo dhiiba, madaxa ka dheereeyo. Ninba ninka u dhow ha baabi'iyo, ha dilo. Laakiin nebi ugu dambeyn wuxuu qaatay go-aankii ahay in la daayo, lacag madax furashan laga qaato. Ninka waxba aan haysana lagu amray in 10 wiil oo kamid a wiilasha Madiinaad oo yaryarka sakiirada ah inuu baro luuqadda ama higaada Carabiga inuu baro, maadaama reer Maka aad iyo aad ay arrintaas ugu ficnaayeen. Ilahi subxana watacala waa ku eedeeyey arrintaas, nebigu ku canaantay, laakiin waa loo cafiyey. Ilahi subxaana watacaala go-aankii Abubakar, go-aankii Cumar ayuu al uu xoojiyey. Waa ka alla dhahayo: "Maa kaana linabiy an yakuuna lahu asra." Nebi inuu maxaabiis u yeesho uma haboono, inuu dilo oo baabiyey ayay ahayd. Laakiin kitaabka alloo hormaray, walowlaa kitaaba min Allahi sabaqa lamasakum fiima aqadtum cadaabun cadiim. Hadduu kitaab hore horreeyey uusan jiri lahayn, wixii aa qaateen oo madaxfurashada ah dhibaato ayaa kala kulmi lehdeen. Laakiin kitaabka hore mara wuxuu ahay in shuurada wixii kusoo baxo baraka ay yeelato. Halkaas Beder ayaa inoogu eg. Weli waxaa nala socotaan barnaamijkeeni Axdaath Ramadaaniya, ama maanta oo kaleo Ramadaana maxaa dhacay. Waxaa maanta kaloo Ramadaan dhacay kama dambeystii dhimashadii Alkhaliifa Alkhamisa Cali, Alkhaliifa Alraabica Cali bin Abi Daalib radia Allahu tacaala canhuma. Cali bin Abi Daalib waa khaliifka afraad, waa in adeerkii nebiga, waa awalu man aamana nabiy, min awaa'ili man aamana nabiy, dadka ugu horreeyey nebiga aamin oo rumeeyey usradiisa ka mid ah. Khadiija ugu horreysay oo xaaskiisa ah, wiilka isaga oo adeerkiisa oo dhalo nebiga gurigiisa kusoo barbaaray oo Caliya ku xigay, Zayd ibnu Xaritha oo ahay mataqaanaa addoonkii nebiga sal lay slam dibna uu ka xorey doona ayaa ku xigay.
Mataqaana kadib saaxiibadii iyo banaanka la aaday, Abubakar la aaday. Marka Cali oo yaraantiiba diinta kusoo barbaaray oo weligiis aan u sujuudin mataqaana sanam ayaa dhintay. Calina wuxuu caan ku ahay geesi. Dagaalka Bederu hadda aan ka sheekeynayna wuxuu ahay taliyaha guud ama mataqaana calanka muhaajiriinta ninkood ayuu ahay. Cali bin Abi Taalib taariikhdiisa wuxuu kusoo yani astaansaysan yahay ama ku calaamaysan yahay geesinimo. Dagaalada mubaarasada kale waxaa kamid ah Khandaq oo kale, nin Camr bin Cabdilwud la yiraahdo oo aad iyo aad u weyn, Qurayshna ay taqaano, ayuu mataqaana u ahay inuu ninkaasi mataqaana uu sameeyo oo dilo. Ninkaasi mataqaana dilkiisa asaga u ahay. Quraysh ninkaasi kunin ayay u qalmi jireen. Nebigu wuxuu yidhi u baxay ninkan, saxaabadii way ka istaageen. Caliya gacanta taagtay, fadhiisaa la yidhi. Caliyaa taagtay, fadhiiso. Markii saddexaad yidhi orod. Saa markuu aadaba ninkaan nin dheero xoog loo laba lafooda u ahay, ninkaanana waa wiil yaroo markaas hadduu u bato 18 sano, 20-kii sano aanan gaarin. Markiiba intuu ku booda madaxiisii qoslaya banaanka lagu arkay. Marka Cali laa yaqaafa lawmata laa'im. Khilaafadiisu radia Allahu tacala canhu Cuthmaan kadib ayuu ahay, xilli weliba muran oo kusoo aaday oo lagu qabsaday. Waqaa'ic badan ayuu xaadiray, iyo Mujamal, waqcatu Sifiin oo fitan saxaabada dhex marto, dagaalo aad u cuslay ahay. Haddana inaan galna aysan danta noogu yeerin in badan oo kamid ah. Ugu dambeynna waaqicatu Sifiina waxay ku dhamaatay, si xalaqooyin kore kusoo sheegnay, in muslimiintii taxkiim ay sameeyaan, guddi Cali ka socdo oo Muuse hogaaminayo iyo guddi Aba Sufyaan ninka la yihahdo Mucaawiye ah, in arrinta ay dejiyaan, ay fadhiisiyaan, arrintaasna ay kusoo dhammaato. Cali bin Abi Taalib markii taxkiimkaas oo dhammaaday oo arrintii xabaddii muslimiinta heshiisay, halkii waa ka istaagay nima la yihahda Khawaarij. Khawaarijtaas ayuu Cali wuxuu ku bilaabay dagaal, ayagaas ayuu mataqaanaa dacwad iyo gacanta uu ku baabi'iyey. Nabigaana ballan ushiis sheegay sal lay slam sida ula dagaalami doono. Cumrigiisa inta u dambeystana dagaalkood ayuu ku dhamaystay oo mataqaana Ciraaq ayuu kula dagaalamay, magaaladii ay kasoo baxeeno Xaruuriya la oran jiray, Ilahay haduu ku ogol yahay, iyo magaalooyinkaas kale ayuu ku baabi'iyey. Ciidankiisii isagoo la dagaalamayey dagaal kamid dagaaladii ayuu wuxuu yihi ninkii gacanta ku lahay, suxulka ku lahay, muruqa halaga dhex raadiyo. Saxaabadii iyo ciidankiisii taabiciintii waa raadiyeen, waa laga dhex waayey. Maya yiri, nebiga Ilaahay been iima sheegin, aniguna been kama sheegaye, halaga dhex raadiyo. Asaga u istaagay sidii loo raadinayo. Marka dambe baktigii khawaarijta oo isku raseeyey hoostooda laga soo bixiyey ninkii mataqaana gacanta muruqa ku lahay oo nebiga oo sheegay ciidanka Caliyow aad la dagaalami doonto ninka noocaasa ku jiro. Cali radi Allahu taala anhu ugu dambeyn Cabdiraxmaan ibn Muljim la yirahdo ayaa dilay magaalada, yani wuxuu ku dhintay Kuufa ayuu ku dilay oo mucaskar yani talas u ahayd. Taariikhda oo dhintana waxay ku adineyd Rabadaan 17-keedii 35-tii hijriyadda Islaamka. Waa barnaamijkeena Axdaat Ramadaaniya. Intaan kulmayna barnaamij kan oo kale ah, waa sidaas iyo nabadgeliyo. Wa ila liqaain aakhar, wataqabal Allahu daacatakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.